Madaxweynuhu khudbaddiisii markii aan dhegaystay, ilaa iyo maalintii uu xilka qabtay iyo maanta oo aynu joogno, khudbadihiisu waa isku nooc. Waxna kuma soo kordhiyo, waxna kama reebo. Sida aad la socotaan, 3 sannadood ayaa madaxweynaha u dhammaaday oo xilka waayey. Xukuumaddii isaga ka horreysay ee xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Silaanyo hogaaminayey, waxqabadkii ugu faraha badnaa ee ay qabato waxay qabatay intii sanadkii ugu horreeyey ayay qabatay. Madaxweynaha maanta jooga ee bedelay Silaanyo, maanta iyo maalintii uu yimi wuxuu la soo taagan yahay shaqo qaran baanu qabannaa. 2500 oo shaqaalaha dowladda laga dhimay markii lagu sameeyey tirakoobka oo laga saaray iyo shaqaalihii uu eriyey, ayuu 2 sannadood wuxuu ku bedeley 2000 oo dhallinyaro ahoo uu yidhi waa shaqo qaran. Shaqaale cusub oo uu soo kordhiyey ma ahayn. Shaqaalihii la dhimay iyo shaqaalihii meesha laga saaray ee caagla ahaa ee markii hore aan jirin ayuunbaa mushaharkoodii waxaa lagu bedelay 2000 oo dhallinyaro ah. Wax kale oo maanta aynu nidhaahno madaxweynaha maanta xilka haya 3da sannadood waynu ka haynaa ma jirto. Mashaariicda uu isku sawiraya ay ka mid yihiin waddadan Berbera Corridor iyo dekeddan ah, dowladdan maalin walba wasiiradiisu ay la soo taagan yihiin musuq maasuq bay ahayd iyo waxbay xadda ayaa meesha keentay. Wax alaale wax uu madaxweynaha maanta soo kordhiyo aynu soo qaadi karno reer Somaliland haddaynu nahay oo ummadda la taabsiin karaa ma jirto. Dalkii wuxuu ka dhigay dal magaalaah iyo dowladna qura ah. Nin weyn oo wasiira oo lagu yidhi aayad ku fur shirka, oo ku furay aayad odhanaysa "Muuse ha dhibina, Muuse ha dhibina", qur-aanka Ilaahay buu ku guludaynaya. Waxaan leeyahay, qur-aanka Ilaahay ha dhibin, shiikhna ma tihide, qur-aanka Ilaahay ha dhibin ayaan leeyahay kaa. Guud ahaanna waxaan leeyahay wadaadada saaqiday, wadaadada saaqiday waxaan leeyahay, war qur-aanka Ilaahay ka daaya maahmaaha aad ka dhiganaysaan ee aad u adeegsanaysaan bini aadamka aad isqabataan aad u adeegsanaysaan. Ka daaya qur-aanka Ilaahayo, ama dee gabay keena ama af Soomaali keenoo ka daaya qur-aanka Ilaahay aad dhibaysaan. Waxaan leeyahay, galbeedkaa Hargeysiya haddaad gaadhayna mooga gol janno iyo reer Gacan Libaax kala garaad roonoo ma gudboona reer Geeleh iyo garownin beerta. Dee dadkii aynu dhaqankooda iyo dhalashadeennaba naqaanay aynu dib ugu soo noqonno. Xisbiga Waddani baynu cabiraynaa, xisbigaasaynu soo dhowaynaynaa. Waad ogtihiin bari waxa ka jira, waad ogtihiin dowlad la'aanta ka jirta iyo horumar la'aanta ka jirta iyo caafimaad la'aanta ka jirta. Dhakhtarka Burco iyo ka tuulooyinka ka jira waa isku mid.